أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan soo gaarnay baabunuzuuli bimakata lilxaaji wa tawriithi duuriha, degitaanka la dego Maka qofka xaajiga ah uu dego iyo dhaxlitaanka la dhaxlahayo guryaha Maka ku yaala in la kala dhaxlahayo. Baabkaasaan soo gaarnay. Qaala xadathanii Abu Taahir waxarmalata bna Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Yunus ibna Yaziid can ibni Shihaabin ana Cali bna Xusaynin akhbarahu ana Cimraan ana Camr bna Cuthmaan ibna Cafaan akhbarahu can Usaamata bni Zayd bni Xaarithata anahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuula Allah, atanzilu fii daarika bimakkata, daartaadii Maka miyaad degaysaa? Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: wahal taraka lanaa Caqiilun min ribaacin aw duurin? Hal taraka lanaa, miyuu nooga tegey, Caqiilu, ninka Caqiil la yidhaahdaayo, min ribaacin miyuu nooga tegey daar, guri miyuu nooga tegey, aw duurin? Wa kaana Caqiilun wuxuu ahaa warisa kii dhaxlay Abaa Aalibin buu dhaxlay, huwa wa Aalibun, isaga iyo Aalib baa waxay dhaxleen Abaa Aalib. Walam yarithu, ma dhaxlin, Jacfarun walaa Caliyun shay-an mayna ka dhaxlin, liannahumaa Jacfar iyo Cali kaana waxay ahaayeen muslimayni, laba muslim bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun, Caqiil wuxuu ahaaye, wa Aalibun Aalib kaafirayni bay ahaayeen, laba gaalo ah. Aalib iyo Caqiil intuusan Caqiil soo islaamin ayay ahayd ay gaalonimadii ay ku dambeeyeen. Ninka la yidhaahdo Caqiil wuu soo islaamay, ninka Daalib la yidhaahdo waa la waayey isaga. Daalib iyo Caqiil waxay ahaayeen labadii waxay ka soo qayb galeen dagaalkii Beder, ayagoo xagga gaalada ka yimid, iyaga iyo adeerkood Cabaas waxay ka soo qayb galeen dagaalkii Beder bay ka soo qayb galeen. Marka Cabaas iyo Caqiil waxay galeen dadkii la qabtay bay ahaayeen, lasoo maxaabiista ahaa. Daalib isagu cararkuu cararay, raqdiisana lama arkin, ruuxiisana lama arkin, meeluu ku dhintayna lama arkin, meel noloshiisina waa la waayay. Marka inuu dhintay un iska dhe markaa duurarkaa uu ku baktiyey. Marka nabigu wuxuu leeyay sala allahu alay sl, ninkaa Caqiil la yidhaahdaay ma waxbuu nooga tegey? Caqiil see buu ku dhaxlay marka xoolahan? Hadday isaga iyo Daalib ay dhaxleen Abaa Aalib, xoolihii markaa iyo guryihii uu ka helay ee Abaa Aalib uu ka dhaxlay way gadeen oo gacan kuma jiraan. Leanna haddii uu Caqiil markaa xoolihii gacan ku hayn lahaa, xoolo reer Cabdimutalib bay noqon lahaayeenoo nabigu meesha wuu ka qaraabsan lahay, wuu ku degi lahaa. Laakiin guryihiiba haddii la gaday oo meeshii laga saaray, meel lagu dego oo reer Cabdimutalib leeyahay ma ay jiraan. Kolka horena Cabdimutalib waxaa dhaxlay Abaa Aalib baa dhaxlay, oo Abaa Aalib wuxuu ugu weynaa caruurtii reerkii la odhan jiray reer Cabdimutalib ayuu ugu weynaa. Marka Cabdimutalib markuu dhintay, qofkii dhaxlay isagoo ayuu ahaa keligiis, isagoo caadadii jaahiliyada ay ahayd qofka ragga heerka ugu weyn inuu wax dhaxlo, inuu wax dhaxlo. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ma wuxuu nooga tegay Caqiil guri miyuu nooga tegey? Midda kale, idaafadan loo idaafeeye daarika la leeyahay, leanna nabigu wuxuu ku soo koray dhabti Abaa Aalib kusoo koray sooma. Abaa Aalib isagaa kafaalo qaaday, isagaa soo koriyey, isagaa daafic u ahaa. Marka waa guriguu kusoo noolaa ee kusoo maarata uu kusoo koray weeye adeerkiis. Wa kaana Caqiilan wa Aalibun kaafiriin bay ahaayeen. Qaala xadathana Maxamed ibn Mihraan Araaziyu wa bnu Abi Cumar wa Cabd bnu Xumaydin jamiica can Cabdirazaaq qaala wuxuu yihi Ibnu Mihraan: xadathana Cabdirazaaq can Macmarin can Zuhriyi can Caliyin bni Xusaynin can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zaydin qultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, ayna tanzilu gadan, berri xaggee degi? Wadalika kaasina fii xajatihi, xajadiisii bay ahayd, xiina danownaa min Makata, Maka markaanu soo dhowaanay. Nabiga waxaa la warsaday markii uu Maka usoo dhawaaday xaggeed berri degi. Faqaala wuxuu uhi: wahal taraka lanaa Caqiilun manzilan, miyuu nooga tegay meel la dego? Guryihuu wada gatee. Qaala waxadathanii Maxamed ibni Xaatim qaala xadahanaa Rawxun, Rawx bn Cubaada, qaala xadahanaa Muxamed ibna Abi Xafsata wazamcata bna Saalixin qaala xadahanaa ibni Shihaabin can Caliy bni Xusaynin can Camr ibni Cuthmaan can Usaamata bni Zaydin anahu qaala wuxuuhi: ya rasuula Allah, ayna tanzilu gadan, berri xaggee degi in shaa allahu tacaala? Wadalika min alfatxi. Arrintaas su-aashaa marka la weydiinayana yowm lfatxi bay ahayd. Qaala wuxuu uhi: wahal taraka lanaa Caqiilu min manzilin? Ninka ah la yidhahda Caqiil ma wax guri abuu nooga tegay guryihii ree Cabdilmudalib wuu wada gatee. Marka su-aasha marna waxaa la weydiiyey yowm alfatx, mar kalena waxaa la weydiiyey fii xajat alwadaac. Marka labadaba waa suurtagal. Mid kastaba nabigu maadaama uu Maka soo gelahayay, berri xaggee degi? Lianna meeluu dadka uu ka xigsado oo manzil ahoo markaas uu maarata uu ku socday guryihii adeerkiisna muxuu ahaa wakaasoo wuxuu leeyahay Caqiil baa gatay, waxba noogama tegin. Marka waxaa weeye meelaan anagu degna ma ay laha, waxaan degaynaa maaragtay meeshii ay ku heshiiyeen Kanaana iyo reer Quraysheed ay ku heshiiyeen. Maxaa la dhihi jiray? Khayfu Bani Kanaana. Halkaas ayuu markaa nabigu degay sala allahu alayh wasalam, xaytu taqaasamu fi lkufri wey. Wahal taraka lanaa Caqiilu min raabicin. Baabu jawaazi aliqaamati bimakata lilmuhaajiri minha bacda firaaqi alxaji waalcumrati. Wuxuu baab yahay banaanida ay bannaan tahay ninka muhaajirka ah inuu ku nagaan karo Maka bacda firaaqi alxaji waalcumrati, cumrada markuu dhammaysto ama xajka uu dhammaysto inuu ku nagaan karo 3 ayaamin bilaa ziyaadatin, ziyaada la'aan, 3 beri inuu ku nagaan karo. Dadka muhaajiriinta ahaa way badnaayeen oo jahooyin fara badan, jahooyin badan bay ka imaan hayeen. Dadkan muhaajiriinta aheen loo ogolayn 3 beri wax ka badan inay Maka ku nagaadaan waa kuwii Maka ka haajiray, kuwii Maka ka haajiray ee Ilaahay darti u haajiray, Rasuulka sala allahu calayh wasalam uguntintiisa iyo diintiisa u gargaarideeda u haajiray, diintooda inay bartaan u haajiray. Waxaa la leeyahay markaad xaj ka dhamaysataan ama cimrada aad dhamaysataan, 3 beri kadib waad ka baxaysaan. 3 beri baa laydin ogol yahay inaad Maka joogtaan oo qaraabadiinii iyo dadkiinii ay joogjoogaan. Amaa wixii saddexdaa beri ka badan waad ka tegaysaan wey, ruqso uma haysataan aad ku joogtaan. Qala xadathana Cabdullahi bna Maslamata bni Qacnab qala xadathana Sulayman yacni ibna Bilaalin can Cabdiraxman ibni Xumaydin anahu samica Cumar ibna Cabdilcaziiz yas'al Asaa'ib ibna Yaziid oo yaquulu uu leeyahay: hal samicta, mal maqashay, fi liqaamati bimakata shay-an? Maka oo lagu nagaado oo dadkii ka haajiray berigii hore ka haajiray kadib hadday ku soo noqdaan inta ay joogahayaan nabiga waxuu ka sheegay ma maqashay? Faqaala Saa'ibu baa wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, Alcalaa ibni Xadrami baan maqlay oo yaquulu le: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: lilmuhaajiri, muhaajirka waxaa u sugnaatay iqaamatu halaatin baa u sugnaatay, saddex ku nagaadigood, 3 beri, manaa iqaamatu 3 ayaam waay, 3 beri joogidood ayaa u sugnaatay. Goorma? Bacda sadari bimakata, Maka markii ay ka soo dhammaysteen danahoodii. Kolka horeba Maka horta maxay u imaanayaan? Laba mid: inuu cumro u yimaado ama xaj u yimaado ama uu qaraabo kaleo caadiya u yimaado, qaraabo salaan. Miday noqotaba 3 beri markuu dantiisa ka dhamaysto, 3 beri un baa loo ogol yahay inuu joogo. Xajka markii uu soo dhamaysto, cumrada markuu soo dhamaysto, 3 beri baa la dhahayaa joog. Wixii ka dambeeya ruqso uma haysta uu kusii joogo maarata. Marka wuxuu uhi: lilmuhaajiriin waxaa usugnaatay iqaamatu halaatin, saddex maaragtay, saddex nagaadigood, bacda sadri bimakata, kaanahu yaquulu, isagoo le: laa yaziidu calayha, kama ziyaadin hayo, kama uu kordhinhayo saddexdaa beri, kama uu kordhin, laa yaziidu calayha. Qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Sufyaan ibn Cuyayna can Cabdiraxmaan ibni Xumaydin qaala samictu Cumar ibn Cabdilcaziiz baan maqlay oo yaquulu lijulasaa'ihi, dad la fadhiyey: maa samictu, maxaad ka maqasheen, fii sugnaa Makata, Maka joogisteeda, ninka muhaajirka ahe Maka markii hore ka haajiray inta uu joogahayo Maka ee loo ogol yahay maxaad ka maqasheen? Faqaala Saa'ib ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Alcalaa'a baan maqlay oo qaala wuxuu yihi, Alcalaa'a bni Xadrami baan maqlay oo qaala yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yuqiimu lmuhaajiru, muhaajirku wuu ku nagaanayaa, bimakata bacda qadaa'i nusukihi halaaan, intii uu qadihii dhammaystay, xajkiisii cumradiisii uu dhammaystay kadib 3 beri buu joogahayaa. Sidaa nabiga oole baan maqlay buu yihi maarta. Qaala waxadahanaa Xasan Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin jamiica can Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacd qaala xadahanaa abi can Saalixin can Cabdiraxmaan ibna Xumaydin anahu samica, wuxuu maqlay, Cumar ibna Cabdilcaziiz buu maqlo, yas'alu, weydiinhaya, Asaa'ib ibna Yaziid. Faqaala Saa'ibu baa wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, Alcalaa ibna Xadrami baan maqlo yaquulu leh: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: halaathu layaalin, saddex habeen yuu yamkuhuhuna ku nagaanaya almuhaajiru, muhaajirku, bimakata, Maka 3 beri buu joogahayaa, bacda sadri, markii uu soo dhamaystay camalkii xajka, camalkii cumrada markuu soo dhamaystay. Qaala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj waamlaahu calayna imlaaan buu noo yeedhiyey.
Qaala akhbaranii Ismaaciil baa wuxuu yihi ibna Moxamed ibna Sacdin ana Xumayd ibna Cabdiraxmaan ibna Cawf akhbarahu ana Saab ibna Yaziid akhbarahu inuu u waramay, ana Alcalaa ibna Xadrami akhbarahu inuu warramay can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: mukhu lmuhaajiri, ninka muhaajirka ah nagaadigiisa, bimakata, Maka uu ku nagaado, bacda qadaa'i nusukihi, intii uu nusugiisii iyo camalkiisii xajkiiyo cumrada uu dhammaystay gadaasheed, halaathan buu nagaanhayaa ama halaathun, saddex buu nagaanhayaa haddii lagaga khabro muktiga. Haddii kalena halaathan, an yamkusa halaathan, saddex inuu nagaado ayaa maarata ayuu ahaanaya wey, saddex nagaadigood ayuu ahaanaya. Qaala waxadathanii Xajaaj ibna Shaacirin qaala xadathana Addaxaak ibna Makhlad qaala akhbarana ibnu Juraajin bihada lisnaadi milahu. Baabu taxriimi Makata wasaydiha wakhalaaha washajariha wa luqatatiha ila limunshidin cala adawaam. Baabu taxriimi Makata wasaydiha, Maka inay xaaraam tahay in wax lagu dilo oo wax maarata wax lagu bi'iyo. Wasayduhaa, saydeeda, waarsigeedana xaaraam weeye. Wakhalaahaa, cawskeeda iyo geedaheeda guritaankeeda, iyo washjarihaa, geedaheeda. Wa luqatatihaa, waxa dhacay ee ama lacag ama shay kaleeta ah, ashyaada yaryarka ah dhumitaankeeda, ilaa limunshidin cala dawaami, nin si joogto ah u yaahdinhaya mooye, si joogta ah nin u yaahdinhaya inuu jira mooye. Oo yani baadida Maka, yani luqadada wixii laga helo ee baadi ah waxaa weeyaan lama milkinhayo, lama milkinhayo. Marka yani mar haddaadan milkinaynin oodan rajo ka qabin, markaad sanad yaahdisa ama sanad kale ama 2 sano ama saddex, yani muddo aadna yaahdisaba, haddii haddaadan adigu dib u mulkinaynin, haddaadan dib u mulkinaynin, qaadisteedu maxay kuu tari? Marka waxba ha qaadin, Maka xoolaheeda ha qaadin baa lagu leeyahay. Haddaad qaaddo soo maaha, weligaa waad yaahdin, waaryahay xoola ka dhumeen, Maka dhexdeeda ayaad ka yaahdinaysaa maarta. Marka saas daraaddeed yani wuxuu wa luqadatuhaa, luqadadeedana inay qaadisteedu xaaraam tahay ila limunshidin cala dawaami. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandaliyu qaala akhbarana Jariiru can Mansuuri can Mujaahid can Taawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, yowma fatxi Makata, yowma alfatxi, fatxi Maka weeye, laa hijrata, hijra ma jirto, hijra Maka laga hijrooda, Madiina loo hijroodaa ma jirto, walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niyaa jirta. Hijradu markii hore waajib bay ahayd. Hadday waajib ahayd, Maka dadka ka haajirahayaayo dad diintoodii aan xor u ahayn bay ahaayeen, naftooda aan xor u ahayn oo islaamnimada daraaddeed loo dilahayoy ahaayeen, diintooda aan muujisan karaynin, saa darteed bay uga tegahayeen. Hadda Maka haddii la furtay, waxay noqotay daarul islam bay noqotay, xaruntii islaamka laga maamulayay ayay noqotay. Mar haddii ay daarul islaam noqotay, daarul islaam ka tago daarul islaam tag macna ma keenayso. Marka waxaa la leeyahay hadda taas hijrada way xidhantay. Maka inta laga hijroodo in Madiina loo hijroodaayo taa way joogsatay. Laakiin maxaa jira oo yani hijradana maxaa laga helayay? Fadli iyo ajri iyo thawaab baa laga helayay. Hadda marka taa ajrigii laga helayay wuu soo oodmay dhanka Maka markii la fiiriyo waayo. Amaa hijradu guud ahaan meel kasta oo qofka muslimku uusan diintiisa ku xorriyad uusan u helaynin, inuu intuu ka hijroodo meeshii uu xorriyad uu ku helahayo daarul islaama uu tago, muxuu ahay? Waxay u tahay waajib bay ku tahay. Marka waxaa la leeyahay meel kale ayaa laydin tushayaayo aad ka helaysaan ajri iyo thawaab aad ka helaysaan. Maxay tahay meeshaasi? Walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad aad jihaadaan oo gaalada aad la jihaadaan iyo niyo wanaagsan oo khayr iyo wax wanaagsan aad niyootaan, taas ayaa idiin sugnaatay. Oo haddaad wax niyooto, niyo aad la timaado, niyo adaad la timaado, ajri baad helaysaa. Jihaad haddaad jihaadana ajri baad la helaysaa. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii aad maaragtay bixitaan laydinka dalbo, imaamku bixitaan idinka dalbana, imaamku hadduu bixitaan idinka dalbana, waida stunfirtum, haddii laydinka bixitaan dalbo, imaamku soo baxa uu yidhaahdo, fanfiruu, baxa, baxa markaas oo raaco imaamka warkiisa adeeca wey. Wa qaala yowma alfatxi, fatxi Makata weeye, ina hada albalada, beledkan isaga, xaramahu Allahu, Ilaahay baa xarimay, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii uu samaawaadkii ardada Alla abuuray maalintaasuu xarimay. Oo xurmada Maka ay xaram tahay ma aha mid ay dad sameeyeene, waa mid Ilaahay maalinkuu ardada iyo samaawaadka abuuray xurmadeeda uu isaga Ilaahay siiyey weeyaan.
Oo fahuwa beledkani xaraamun xaraam weeye bixurmati, xaraam weeye bixurmati, xaraam.